81-kii baan anugu horta ka soo baxay jaamacadda Lafoole. 81-kii ayaan ka bilaabay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Haddana waxaan u wareegay dugsiga sare ee Faarax Cumaar. Aduu saasay dagaalkii markuu la baxay waa la soo noqday, haddana halkiibaan ayaan haddana ka bilaabay waxbarashadii. 2003-dii ayuu madaxweynihii markaa horey joogay ka horreeyey madaxweyne Silaanyo ayuu wuxuu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, halkaas oo aan joogay ilaa intii xukuumaddii markaa jirtay lagaga adkaaday doorashooyinkii markaa jiray. Markii ay saas dhacday muddaan iska joogay wasaaradda waxbarashada ayaan marka anugu meel kale ma joogo, marka aan xilka aan ka wareego dee meesha qudhan garanaya waa wasaaradda waxbarashada. Halkaasaan anugoon mushahar iyo waxba qaadanayn haddana la joogaa, haddii wax la qorayo iyo haddii imtixaan la samaynayo iyo haddii imtixaan la saxayaba. Xilkan u dambeeyey ee imika waagii dhaweeday wasiirka aan ahaa wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, waxaan ahaa kahor intaan halkaa lai magacaabin guddoomiyaha waxbarashada gobolka Selel. Halkaa anigoo jooga ayaa la ii yeedhay, saasaa markaa xilkii aan ku hayay. 15 bilood markaan xilkii hayeyna haddana rishafal kale uu madaxweynuhu sameeyey ayaan kaga baxay mas-uuliyaddii. Waxaan idin sheegayaa horta madax qofka marka xilka laga qaado macnuhu maaha waxunbuu sameeyey maaha amba uu khaldanaa maaha. Siyaasadda ayaa sideedaba ninka madaxweynaha ahi wuxuu xaq u leeyahay dastuuri ah inuu dad madaxdiisa kala bedbedelo. Waxaa laga yaabaa qofkan oo aan waxba sameyn oo wax dhibaato ah in uu u arko inuu qof kale kaga habboon yahay, inuu qof kale kaga habboon yahay. Taasi waa taa. Waxa weeye waxa quraan idinkaga baxaya waxa weeye waxa inaga dhexeeya ee ummadda oo dhan ka dhexeeya horta ma taqaanaa ninka danyaraha ah iyo ka danweynaha amba wax maal haysta, ka xanuunsanaya, ka aan xanuunsanayn, ka nabad qaba, waxa ka dhexeeya waxa weeye waa nabadda. In maanta xukuumadda joogta ay de wax weyn qabatay lama dafiri karayo waxqabadka wixii jira. Qofku markuu amba xisbi mucaaradaha ku jiro amba qof caadiyo ahaadee, wixii waxqabadee muuqda waa inuu sheegaa, waa inuu ka garnaqaa. Marka waxaasoo dhan waxa inoo suurtageliyey walaalahayow waxa weeye waa nabadda. Waxaad Ilaahay inooga baridaan inuu nabaddaa uu ina siiyey ee ay dadkeennu horta mahadda kuwaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna shicibkaa leh.